Daawadayaasha ayaan aadi doonaa, ha yeeshee aan ku bilaabo. Guddigu uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee loo saaray ilaalinta qoondada haweenka ee 30% ayaa waxa uu ka hor yimid Jubbaland xubnaha ee u sharaxday kuraasta afar ka mid ah sideedda kursi ee Kismaayo lagu dooranaya, maadaama sagaal musharax oo keliya hal gabar ay ku jirto. Marwo Batuulo Gaballe oo guddigan horkacaysa islamarkaana ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa maamulka Axmed Madoobe waxay ku dhaliishay inuu aada uga gaabiyey qoondada haweenka. Waxay sheegtay inay muhiim ahayd in afartaas kursi laba ka mid ah ay noqdaan haween, halka afartaba hal gabar oo keliya ay ku jirto, afarta kalena looga baahan yahay in gabadh ay ku jirto. Sida ay sheegtay waa labo iyo labo, sidaasna waxay ku noqonayaan afar xubnood. Baarlamaanka Jubbaland dabcan waxaa ka imaanaya sideed kursi. Dhinaca kale Kismaayo maanta waxaa lagu diiwaan geliyey musharaxiinta u taagan kuraasta golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Waa dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee doorashada bilaabay Jubbaland. Taariikhda doorashadana waa mid lagu xasuusan doono marka la eego Jubbaland inay kaalinta koowaad ay gasho soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Haddana sidee loo dhaqangelin karaa maadaama qoondada haweenka heshiiskii la gaadhay ee qeyb ay ka ahayd Qaramada Midoobey ee soo saartay soona dhaweysay war-saxaafadeed ka soo baxay UNSOM ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga ra'iisul wasaaruhu magacaabay loo baahnaa muhiim ay tahayna in meel la saaro qoondada haweenka ee 30% si loo ilaaliyo kuraasta baarlamaanka ee labada aqal ay ku leeyihiin xubnaha haweenka ah. Bal aragtidaada, doorashadu waa ay bilaabatay, gabdhihii cabasho ayaa kasoo yeeraysa oo tartanku waa mid culus. Marka la eegana Batuulo halka waxay ka dhawaajisay inay muhiim tahay in gabadhu gabarh kale ay la tartanto, in aan la is horkeenin wiil musharax ah iyo gabarh musharax ah. Waaya sidee isku qaban kartaa? Waa tartan doorasho, haddana haweenku waxay doonayaan in kuraasta qaar ayaga loo xadido oo gabdho oo keliya ay ku tartamaan, wiilashiina halkoodii ay ku tartamaan. Dooda barnaamijka halkaas bay ku aadan tahay. Daawadayaasha koowaad ayaan aadi doonaa. Qofka ugu horeeyo ee barnaamij qadkii ugu jira ayaan u baaqayaa. Halo, assalaamu calaykum. Maalin wanaagsan. Marka hore magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiqaadir Xuseen Sbi. Waxaan ka soo hadlayaa deegaanka Soomaalida, khaasatan gobolka Shabeelle, khaasatan magaaladiisa Goday.
Waayahay, waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka. Daa la socotay doorashada Soomaaliya meel wanaagsan bay maraysaa. Cabasho ayaa durbo waxay ka timid haweenweynaha Soomaaliyeed. Doorashada iyo qoondada haweenka ka waran?
Si wanaagsan. Horta xagga haweenka meel walba way ku dulmisan yihiin adduunka dhan. Haweenka Soomaaliyeedna wayba kasii xag jiraanoo dee iyagu wayba lagasii gacan bidixiya. Marka qoondada 30%-ka ahayd ee loo kordhiyey dumarkeenna waa in waxa weya sitaa loo horgeliyo, in loo hirgeliyo weeyaan.
Waan gartay.
Dee dowlad goboleedkii kasoo dagaali waayaana inay sidoo sharcigu dhigayo in qawaaniinka lagu qaado weeyaan. Marka tusaale ahaan, maadaama hadda gobolka goboleedka Jubbaland uu hadda doorashada ay bilaabatay, afar afar dumaraa laga rabaa una malaynaya, soo ma?
Waayahay, laba kursi ayaa u baahnaa bay leeyihiin haweenka.
Laba kursi bas u banaanba, afar baana laga rabay. Aad waa arrin aad looga qiiroodo weeyaan.
Waxay u baahnaayeen tusaale haddii aan ku siiyo, sagaal musharax ayaa hadda Jubbaland ka sharaxan, afar kursi ay ku tartamayaan, hal gabar oo Xalimo la yidhaahdaa ku jirto.
Ugu yaraan
Batuulo waxay soo jeedisay gabadha inay la tartanto gabar kale. Hadda waxaa lagu aadiyey musharax la yidhaahdo Cabdirasaaq, taasina waxay leedahay waa xaqdarro.
Runteeda weeyaan, waayo female to female waxaa loo baahan yahay gabadh inay gabadh la tartanto, waayo way adag tahay inuu la tartamo nin, gabadh inay la tartanto maba tartami karaan badi nin iyo gabadh. Marka laba gabdhood inay tartamaan dan tusaale ahaantii suu boosku dumarku halkaa u yaallo ooban loolan u gelinba, laakiin dee markii nin iyo gabadh markii la tartansiiyo, halkaasi waxaa kaaga cad inay waxba loo hayninba gabadhaasi already uu.
Hay,
Marka aad baan u dhaliilaya arrintaas, aad baan u dhaliilaya.
dhinaca Jubbaland doorashada iidaa ku horeyso, Kaalinta koowaadna Kismaayo ku soo baxday. Maanta ugu dambeysay musharaxiina la diiwaan geliyey. Beri oo 29-ka Julaay senataro, afar senatar ayaa la dooranayaa. Jubbaland ka waran iyo doorashada?
Si wanaagsan aad baan ugu hambalyeynayaa arrinkan doorashada. Maxamed Axmed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, aad meel fiican, si fiican buu hawsha ka bilaabay, si fiican buu wax u wadaa, laakiin xagga dumarka xaqooda aska fiiriyaan oo aska hagaajiyaan. Sida kaleeto hambalya baan leeyahay inay.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, daawadaha koowaad ayuu ahaa, wuxuu igala soo xiriiray gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga maamulka fadhigiisa uu yahay. Waa mahadsan yahay. Daawadayaasha kale ee barnaamijka ayaan si toosa u abaarayaa dooda iyo falanqeynta doorashooyinka ku aadan. Haweenkii ayaa cabashadii markaan ka taagan tahay oo waxa ay doonayaan qoondada haweenka in maamul goboleedyada ay ilaaliyaan. 30% ayay ku doodayaan inay ku leeyihiin siyaasadda baarlamaanka labada aqal marka la eego. Daawadaha xiga ee barnaamijkayga la qaybgalaya, assalaamu calaykum. Waayahay, qataa ka go'ay daawadahaasi, waan ka xumahay. Waan rajeynayaa inuu dib u soo noqon doono, kadibna aan ishaliili doono. Toos waxaa noogala socotaan Shabelle TV, barnaamijkuna waa Madasha Shacabka. Daawadayaasha kale iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka ayaan markaan dib ugu noqonayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Halo, assalaamu calaykum. Walaale, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlayso? Aan ka xumahay. Daawadayaasha kale ee barnaamijka la socdo ee dooda daneynaya inay igala qayb qaataan ayaanu gudbayaa. Halow, maalin wanaagsan. Walaale, telefoonka igala soco, magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso. Waayahay, waxaan rajeynayaa in qadka uu hagaagi doono, saaxiibada kala duwan iyo daawadayaasha barnaamijka madashana aan ishaleeli doono. Keliya waxaan kaa codsanayaa inaad dooda la socoto, TV-ga codka aad gaabiso, dooduna noogu wanaagsanaato. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Maalin wanaagsan, magacaagii, meesha ka soo hadlayso? Waayahay, waa ka gudbaya daawadahaasi. Marka hore waxaa waajib ah oo aan kaa codsanayaa inaad barnaamijka telefoonka aad dooda kala socoto, TV-ga aad daawanaysa aad ka fogaato, markaa si aan isku maqalno codkuna uu wanaagsanaado. Halo, assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum reer Shabeelle, ma fiican tihiin? Waa Faadime Ibraahim Ismaaciil oo ku sugan magaaladii Hargeysa. Maanta dee qoondada haweenkaa laga hadlayaa, Cadaaniyow, oo waxaa la leeyahay Axmed Madoobe 8 nin buu soo xulay, hal gabadh baa ku jirta.
Si wanaagsan.
Dee anugu horta waxaan odhan lahaa haweenka Soomaaliyeed, saw sidaa maaha, Cadaani?
Si wanaagsan.
Haddaba anuu haweenka Soomaaliyeed horta waxaan odhan lahaa, marka hore haddii xitaa dalka dhibaata ka dhacdo, hadday wax kastaa dhacaan, xataa murugtii berigii dhoweyd Ilaahay ka saaray dalka, horta haween may xallinayna, rag baa xalliyey. Ma tidhaahdaan ragga Soomaaliyeed oo kala jooga oo dhibaatada naga daaya oo ishaysadka naga daaya, laakiin mar alla marka kursi iyo doorasho la soo gaadhaad soo cumaamadataan, taasina wax shaqaynaya maaha. Mideeda kale, haweenka Soomaaliyeed haddaanay Khadiijo Maxamed Diiriyo kala noqonaynin, ha iska fadhiistaan meel.
Haye,
Haddaanay Ubax Tahliil noqonayn, ha iska fadhiistaan meel. Haddaanay Saxre Maxamed Cali Samatar noqonayn, ha iska fadhiistaan meel. Haddaanay Batuulo iyo Caasho Kablow noqonayn, ha iska fadhiistaan meel. Maxay noo wareerinayaan? Waxa weeyaan dumarku haddaanay
waayahay. Dhinaca kale marka la eego doorashadii hadda way bilaabatay. Tusaale Kismaayo sagaalka musharax hal gabar ayaa ku jirto. Batuulo waxay soo jeedisay gabadha ninka la tartamaya in la bedelo oo gabar ay la tartanto. Meesha tartan iyo doorasho ayaa taalla. Sooma qurux badana marka in raggii iyo dumarkii ay wada tartamaanoo qofkii ku wanaagsanaado uu soo baxo doorashada?
horta adiga kartidaada la arkade, inaad kartidaadu muuqato oo ceel kasta hadday dalku ku dhaco aad ka soo saarta weeyaan. Anigu suuqaan waxbaan kala raraa, waxbaan kala wadaa, reeraan dhan baan biiliyaa, laakiin siyaasaddii maxaan ku idhahdaa garab kuma haysto. Waayo annagu Somaliland haddaanu nahay codkii 99% annagaa dhiibnay, hal gabadhna baarlamaankii waanu geyn weynay. Soomaalidu dumarkoodii horta sidaasay noqdeen.
Ragna kuuma hayaan waxa lehe. Waxa weeyaan madaxweynuhu inuu u sameeyo qondo oo ay ku wareeriyaan mooyaane hadal kale male. Midda kale, dumarka Soomaaliyeed maalintay doorasho qof iyo cod gaadho, maalintaa unbay ama cadkooda heli ama waaye.
Haye,
Midda ayaa caddaani.
fariinta aad diraysa guud ahaan doorashada diiwaangelintii musharaxiinta Kismaayo ayay ka socotaa. Biri afar musharax oo sanataradii ugu horreeyey ayaa lagu dooranayaa Jubbaland. Guud ahaan doorashada ka waran.
Anigu guud ahaan doorashada wanaag baan ku ogahay. Axmed Madoobe hadduu markii ugu horreeye wax qasay, iminka waa kan wax hagaajinaya. Soo dhawow baan leeyahay Axmed. Laakiin midh kale sheeko yar iga hoo, maxaan ku idhahdaa, oo waaqic ahoo dhacday, maxaan ku idhahdaa, caddaaniyow, waxaa jirtay markaan talada haweenka markaan ku soo laabto, waxaa beri dhacday ninbaa xaaskiisii la guursaday.
Haye, iisoo koob. Haye,
Markaasay gabadhii hore tidhi geelayga neef looga gayn maayo, neef baa sakaraaday. Soomaaliduna waxay dhaqan u leedahay inay neefkaa gowracdo oo hilbaha dee reerkii kalena wax looga geeyo. Inankeedii bay la tashato, waxay ku tiri waar awrkana inaga dhintay inoo gowraco, aqal Soomaaliga inoogu jiid. Waa lagu jiiday.
haye,
2 cisho markay in yar in yar ka goosatay buu neefkii qurmayuu la tuuray. Dee wuxuu yidhi inankeedii maalintii awrka la jiidayey, wuxuu yidhi hooyoy, sidii taladii awrka maalintii la jiiday baa taladaadii la jiiday. Haweenka Soomaaliyeed taladooda waxaa la jiiday markay dalka waa shaqaynaynaa waanu biilinaynaa mooyaane siyaasad isku dhinac joogsan waayeen. Asalaamu calaykum.
wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayahay, waa tusaale wanaagsan dabcan sheekadaasi. Waxaana muhiim ah marka la tashado in hore loo sii socdo oo talada lagu dhaqaaqo, weliba midda ugu habboon in la qaato oo guusha u dhow. Daawadayaasha kale ayaan aadi doonaa, ha yeeshee markan. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka Madasha Shacabka oo toos idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Qadadka ugu dambeeya 2 iyo 1 ayaan siin doonaa fursadda. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa, magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Adeer Maxamed baa la dhahaa, dibadda ka soo hadlaya. Adeer Maxamed wuxuu uga qayb qaadanaya, mataqaanaa?
Haye,
Wuxuu uga qayb qaadanaya mahmahyo. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan:
haye,
miro gunti kugu jira kuwa geed saaran looma daadiyo.
hay, kow,
Oo loo jeedo waxaad haysatay wax kala maqan looma hadlayo.
haye,
Marka Soomaalida waxaan leenahay dawlada haysataan, dawladiina ha iska baabi'inina. Wax bilaa micno ah, hebel baa wax loo diiday iyo Caliga ka dhacay. Taasi waa mid. Mahmahyo kale waa kuhaya, laakiin waxaa laga yaabaa inaada waqti lahayn. Dumarkana xaqooda ha la siiyo. Dumarku waxaa raggu leeyihiin bay leeyihiin matan. Ilaahay wuxuu yidhi: walahunna misaladii calayhina bilmacruuf.
waan gartay,
Dumarku waxaa leedihiin oo dhan bay leeyihiin. Kuwii Maki ka soo haajiyey iyo markay yidhaahdeen ilaa may maqlaysaa?
aad baan ku maqlayaa.
Ilaahay wuxuu yidhi markay yidhaahdeen ilaahu nasiib ma waxaa kula ballantay Nebi Maxamed, innaka laa tukhlifu lmiicaad. Ilaahay wuxuu yidhi, dhegeysta, suurat Alcimraan bay ku jirtaa: fastajaaba lahum rabbuhum. Ilaahay waa ka ajiibay. Kowde.
Kow,
Wuxuu yidhi: inii laa udiicu camalan caamilu minkum min dakari oo unsa bacdakum min bacdi. Anuu ma dayacayo camal midkiin uu sameeyey. Dakarku waa lab, unsaana waa dhadig. Markaa Soomaalida si dhacdi mataqaan mise xamaraawiyaa tahay? Kowde.
kow,
Wuxuu yidhi Ilaahay: bacdakum min bacdi afaladiina haajaruu, waa kuwii Maki ka soo haajiray, waa rag iyo dumar. Wa ukhrujuu min diyaarihim, oo guryahoodii laga soo saaray. Wa uuduu fii sabiili, Oo dariiqayga lagu dhibay, waqaatalo waqutu dagaalamay, la ukafirana canhum sayi'aat. Macnaha Ilahay wuxuu kaaga sameynaya rag iyo dumarku inay macnaha maaragtay baarlamaan geli karaan.
Marka waxaa leedahay xaqii dumarkii qur-aankii waa lagu sheegay iyo diintii, marka xaqa dumarka hala siiyaa aad leedahay.
Akriya suurat Alcimraan aayaadka ugu dambeeya. Marka waxaan leenahay dumarka xaqooda hala siiyo. Wallahi inkaar baa dhacaysa inaan khayr la helay haddaan marna in lacagta laga qaato la yidhaha gabadhay lacagta kee gabdhaha Allah, weliba nimanka wahaabiyiinta. Anu ma raba inaan dad magacooda sheego, tvguna waa iska ilaaliyaa dad in la sheeg sheego, laakiin.
Waaya, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waan kuu mahad celinayaa. Barnaamijka daawadahaas ayaa ugu dambeeyey. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii kala duwanaa igala qayb qaatay, farsamadii Maxamed Cabdi, tabinta anigu ah Cadaani. Nabadgelyo.